Waxaan keennay qalab maaragtay badana oo yaal shiraaca ka mid ah 800 oo shiraaco oo maxaa ku dhahaa bustayaal 1000 xabadood, weelashii cuntada lagu cunayey 800 xabadood, mustakeer 800 soo qadanay. Anaku ciidamada AMISOM wax sector 4 waxaan mar warba la shaqaynaynaa dowladda Beledweyne iyo haweenka ee Beledweyne joogta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ku soo aadday xilli aad muhiim u ah oo laga baqaayo inay dhacaan fatahaadihii webiga Shabeelle oo dadka barakacayaasha ah ay baahi weyn u qabaan. Markii fatahaadda ay dhacday kadib, intii looga dabageyn lahaa duur looga dabageyn lahaa, waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan inta aysan fatahaadda dhicin inay helaan.
Deeqdan waa ujeediin oo nooc walba isugu jirto oo horteyda iyo gadaasheeda taala. Walaalaha AMISOM-na noogu deeqay. Mar walbana waa nid garab taagan yihiin. Bisha hadda aan xasuusta Luulyo laba jeeray daawo keeneen, isbitaalkayna geeyeen.
Deeq waxaa noola keenay Jabuuti, noo keenay maacuun ah. Waa ka guddoonnay, inkastoo baahideeda hadda aysan dadka dabooli karin baahidaas oo dadka ay iska rafaadsan yihiin oo soo barakaceen, wax baadiye ka imaad, wax biyo qaaday, sida ayadoo biyihii hadda dadka alaabta ay ka qaadaan weli aan hanta wax waal aan la siinin. Marka maxay ahayd, deeqdaas waan ka mahad celinaynaa.